Kadib khudbad sanadeedii uu maanta ka jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ay soo dhammaatay waxaa telefishinka Horn Cable si gaara ula hadlay xildhibaanadii ka qayb galay khudbadda, waxaana isdultaageen arrinta uu madaxweynaha Somaliland maanta ka dhawaajiyey ee ah in dib loo furo nidaamkii urur siyaasadeedada mar haddii uu dhammaan waayey khilaafkii komishanka iyo xisbiyada mucaaridka. In urur siyaasadeeda la furo adiga siday kula muuqataa?
Waxay iga muuqataa saddexda xisbee jira maanta oo tartama mooyaane, xisbiyada hala furo wax kalaa loo qaadanaya, dadku fawdu gelaya. Markaa saddexda xisbiya maanta jira markay tartamaan ay kala hadhaan ayay xisbiyadu noqonayaan iyo wakhtigeedu, laakiin maba ahaba imika yaan laga tartamin baa loo qaadanaya taa.
Waxaan u arkaa khudbaddii ugu wanaagsanayd ee madaxweynuhu turiye muddada 2da sannadood iyo barhka ah, tii ugu wacnayd baan arkaa, absolutely. Arrinta laga doonayay ugu muhiimsaneed dadku dhegta taagneedna waxay ahayd arrinta imaatinka Farmaajo. Taana si wacan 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 buu uga jawaabay. Tii qadiyadda Somaliland si wacan wacan oo adag buu uga jawaabay. Arrinta uu soo kordhiyay runtii xiisaha lahaydna waxa weeye furitaankii ururada, oo runtii aan aad iyo aad u soo dhaweynaya aniguna.
Arrinta asxaabta siyaasadda in la furaa anigu waan soo dhaweynayaa, waayo hanaankii doorasho ee dimuqraadiga ahayd ee Somaliland ku faani jirtay dibudhaca ku yimid waxaa mas-uuliyad mas-uul ka ah asxaabta siyaasadda. Kala reebi maayo xisbilxaakinka iyo labada xisbi mucaaridba. Iyagaa laga rabay inay heshiis ka gaadhaan arrimaha doorashooyinka iyo hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalkan doorasha kaga qabsoomi lahayd. Marka in la furo asxaabta qaranka oo ay yimaadaan asxaab siyaasadeed oo hufan oo si dimuqraadiya u tartami karaa, isla markaana hanaankii dimuqraadiyadeed doorashooyinkii dalka ka hirgeli jiray dib u soo celiya, waa arrin loo baahan yahay. Saddex xisbi qaranba ee hadda jiraaba fadhiid bay ku noqdeen nidaamkii doorasho ee dalka ka jiri jiray. Annaga xeerarkii shuruucdii waan diyaarinaynaa, waajibkiigana waan ka gudanaynaa. Isagana dhankiisa komishinka doorashooyinka iyo hanaankii ay doorasho hufan oo asxaab siyaasadeed hufan ee dalka ka soo bixi lahaayeen uu ku qaban lahaa ayaa laga sugaya madaxweynahana.
Waxa weeye madaxweynuhuna halka uu maanta dowladaha Maraykanka iyo Ruushka iyo China iyo loo aaminsan inay dowlado waaweyn yihiin, regional powerkii wuu qiray, maxaanku dhahaa, ra-iisul wasaare Abiy. Hase yeeshee Somaliland waxa ugu jira muu sheegin. Duuduub baa noo aqbalna buu wixii meeshaa ka baxa. Waxaan qabaa hadday Farmaajo tahay iyo sisoo raacooda iyo hadday tahay Somaliland in jihadii la doono loo jeeyo, madaxweynuhu wuu isdhiibay.
Khudbaddan waxay ahayd khudbad dee aan dib loogu noqonaynin jahwareerkii. Waxaa la rumaysnaa maxaa ahay madaxweynuhu inuu wax kale maxaan dhahay odhan doono maanta ahaantan oo dadka oo dhami dee waa sheeko caynkaasa maxaa dhahay jirtay, laakiin madaxweynuhu wuu caddeeyey, dhowr qodobna uu ka hadlay. Qodobka ugu muhiimsan ee uu maxaa dhahay madaxweynuhu kasii ka labaad ee isna muhimka ah ee uu isna madaxweynuhu ka hadlay waxa weeye ka maxaan dhahay doorashooyinka iyo axsaabta maxaan dhahay la furayo.
Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.